Oo loo siman yahay, saddexda xisbi ay sharci midaysan ka wada leeyihiin, oo code of conductskii maanta naloo keenay ay leeyihiin guddida doorashooyinku ha la soo saxeexo, aan la sugaynin inta la saxeexaa iyo heshiiskaas aan la sugaynin. Taa macnaheedu waxa weeye berri ka maalin haddii codka ummadda marka ay cidday dooratona inaan dheg loo jalaqsiinaynin, la sugaynin. Taa macnaheedu waxa weeye inaan kalsooni lagu qabin ummadda reer Somaliland codkooda. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, kaadhadh baa haysataanoo ku codaynaysaan, kaadhadhkaa haysataana ku codaynaysaan, haddii aan ciddaa u codaysaan la soo saaraynin oo sharcigu aanu soo saaraynin oo guddiga doorashooyinka aanay awood u lahayn inay soo saaraan cidda aad doorateen, wax macnaha u samaynaya doorashadu markaa ma jirto. Haddii maanta xisbul xaakimkii uu ku wado qasab doorashada iyo ololaha uu ku wado, dee berri ka maalina maxaa u filaysaan? Annagu waxaanu ku aaminsannahay, waxaanu kalsooni ku qabnaa shacabka reer Somaliland inay cidday dooranayaan ay noqonayso xisbiga UCID. Shacabka reer Somaliland ma aha inta daba yaacaysa Muuse Biixi, ma aha inta daba yaacaysa Ciro. Shacabka reer Somaliland waa cidda kaadhka haysata ee maanta isha ka eegeysa ee daawanaysa ee isha ka eegeysa waxa ay samaynayaan labadaa xisbi ama uu samaynayo xisbulxaakimku. Arrintaas baanu aad iyo aad runtii digniin ka soo saaraynaa, aad iyo aad uga digaynaa inay ka waantoobaan oo ay joojiyaan oo ay sugaan inta ay guddiga doorashooyinku ay iclaaminayso maalinta uu bilaabmayo doorasho ololuhu uu bilaabmayo, intaa ay sugaan. Hadday intaa sugi aanay sugi karaynin, shacabka reer Somaliland macnaata way ka quusteen doorashadooda, guryahooda ha iska fadhiistaan. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxda kale ee xisbiga. Annaga digniintayadu waxa weeye xisbiga xaakimka, digniintayada labaadna waa guddiga doorashooyinku inay sharciga guddiga doorashooyinka inay ka dhigaan sharci ummadda reer Somaliland ay ku kalsoon tahay. Kalsoonida guddiga doorashooyinka waa inay noqotaa kalsooni ay ummadda shacabka reer Somaliland ay qabto. Haddii kale oo kalsoonida guddiga doorashooyinka ay lunto, shacabka reer Somaliland iyo xisbiga UCID labaduba waxay codsanayaan dee inay meesha banneeyaan oo ciddii markaa ku habbooni ay timaado. Markaa ay timaado ayaanu codsanaynaa inay meesha banneeyaan oo ay ummadda reer Somaliland isaga casilaan xilalka ay hayaan, ayna keenaan ummadda reer Somaliland ay doorato cid kalsoonidaas ee lagu qabi karo ay doorato. Annagu hadda ma eedaynayno, annagu hadda xumaan kale kama sheegayno guddiga doorashooyinka, kalsooni baanu ku qabnaa, laakiin waxa socda hadday wax ka qaban waayaan waanu ka fiirsanaynaa. Maxaan ku dhahaa, kalsoonida guddiga doorashooyinka haddii waxa socda wax laga qaban waayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa.